Teeba waxaa loo jeedinayaa ma government ma arki jirteen sheeka le government tii iyada ahayd isku kudhation ma arki jirteen? Waxa ree buhooda nacaba u saareen surum yurum ulkundiri birin gisgirin karam terrorism jirim islam krim darwiishim tararam darwiishim tararam ayay taagiin nimanka reer Buhoodlaha waa cadalay dhigeen darwiishim tararim. Dhulmaanta luuqadaha bilaadaga maxaa la diga siiya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale video kale, Cabdirasaaq Kiiko aniga oo idin leh I'm back. Fadlan dad ku cusubta channelka Cabdirasaaq Kiiko, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-ta aad noo reebto, lana wadaagto cid kastood xan wadaag tihiin, sheeko wadaag iyo xamxam wadaag, ehla, asxaab, qaraabo iyo cid kastoo friendskaaga. Waxaad ka daawan doontaa muuqaalkan YouTube-kaan ku leeyahay Cabdirasaaq Kiiko iyo Facebook pagekayga Cabdisaaq Kiiko. Si aanan kuu dhaafin wax kastoo soo geliyo halkoo xiin iyo qaraaca, fadlan subscribe saar, like saar, follow soo dhe pagekayga. Warkayga iyo qarraacdeediyo xiinkayga kuma beerka xin lagaa mariyo qulubtan dhise. Fadlan intaan videogan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, because like to waa noo muhiim. Videoga maanta idaha intaan nii guda gelin, maalmahan bahal hargab kibri oo corona la idhaa bay hayay mugta. Karantiin baan ku jiraa maalmahan. Wax xiin iyo qaraac waynu kala bogan doonaa iyo war badan. Haddaan fadhiyo war waa layga helaa ani, haddaan fadhiyo dabada dhulka ku hayo fiidiyooyin war waa layga helaa, laakiin haddaan or ordaayo or carcararaayo waxba layga heli ma. Intaa or ordaayo waxba layga heli ma. Saasaa aniga waxa weeye waxa Ilaahay daba dhigay nisaa u wareega ya baanahay. Waxa weeyaan videoga maanta idin haya waa video qof walba soo doona ha u qaato. Ani ahaan waa video kaftana. Videogaasi waxa weeye maalin dhaweyd waxaad ogeedeen inaan waxa weeye ictiraafkii Somaliland raadinayay in lasoo bandhigay, in luuqado waxa weeye luuqadihii caalamka oo dhan beerka lagaga wada istaagay, Carabi ahaato, Turki ahaato, Ingiliish ahaato, adiga isku wada gee, luuqadihii caalamka inay siyaasiyiin badan beerka kaga istaageen oo eber iyo baaba ka dhigeen oo inta feer iyo laag iyo jug inta ula tageen daba jugle u tuureen. Hadda sheekadu waa isbedeshay. Niman baa yidhi waxaan kasoo horjeednaa ictiraaf Somaliland in la siiyo, iyaguna luuqadaha sidaa kadaalikeed ya bay beerka intay kaga istaageen bud u qaateen oo qaada la dhaceen oo toorida iyo mindida canjeerada ay dumarku kaga qaadaan intay labada keliyood ka geliyeen bay liin macaan kaga keeneen. Liin macaan, qofka dhiig baa ka maqashta, liin macaan bay dhistay ictiraafka. Niman kale ayaa waxa weeye luuqado badan, waa doorkii luuqadaha Soomaalidu xabadii iyo qaraacdii xiinka waa ka ilbaxday, luuqadaha laisugu bootinaya. Niman baa waxay qabteen barnaamij luuqadaha waa Buuhoodle. Marka hore Daraawiishtii Laascaanood ma ogeedin, Daraawiishtii Buuhoodle ayaa iyaguna ictiraafka dhankooda kasoo qayb galay. Waxay taagan yihiin laa ictiraaf to Somaliland bay taagan yihiin Daraawiishtu. Daraawiishtu intaa kumaysan ekaanine, laakiin qaabkay usoo jeediyeen ma ka helaan. Dadka kale iska hadlayaan ma dhegeysto. Dadka markay iska hadlayaan, qofku uu siyaasad ka hadlayo, qof walba siyaasad uu ka hadla, laakiin baasha marka la xawaashay baan jeclaa, la xawaashay yaroo luuqada oonad karaynin aad tis tis kaga siiso, luuqada yaroon adiguba karaynin oo gebigeegaba aad moodo in kufsi heer caalamiya loo geystay. Waryaadheen meesha maxaa luuqada ugu kufsaday? Bal ku soo dhawaada oo ila daawada wacdaraha ay reer Buuhoodle soo bandhigay. Yar banaanbax Buuhoodle ka dhacay oo lagaga soo horjeeda baa yar reer Buuhoodlaa wuxuu u qaadayaa bulsho badan oo waayeel iyo waxa weeye dumar iyo caruur iyo haween iyo culimo iyo profeseer iyo aqoon-yahane iyo dee nooc walba leh ayaa wuxuu u akhrinayaa khudbad dhowr luuqadood ku baxaysa. Hal daqiiqa gudaheed buu alla wixii luuqada caalamka ahaa intuu madaxa ka wada maroojiyey oo saa iskugu soo qabtay buu gebigoodiiba hal mar wuxuu ku tabiyey nooc ictiraafta Soomaaliya. Bal dhegeysta.
Sisi Selami Yorum Sefigli İşliyer Uluslararası Toplum Darwish.
Salami olami rigidiis rasaasi tolmoni darwish. Beesha caalamka Daraawiishta ka diwaagashay horta magacaas ka diwaagashay Soomaalida dhexdeeda baa kaa qaani war hadduu ka diwaagashay waa baaraka Allahu fiikum, haddii kalena in alxamdulilah. Laakiin waxa weeye mataqaanaa qaabka loo akhrinayo, taasi waa Turki. Qaabka loo akhrinayo baa waxa u malaysaa mataqaanaa, qaabka loo akhrinayo waxaa malaysaa group ay ku wada jiraan commentiyo lasoo qoray inuu akhrinayo u malaysaa.
UK diyorum ka sefleri dışlamıyor fi SNM terrorism. Terrorism.
Wallah sacbinaya inankii darwiishkiina wax walba kaatay luuqada Turki buu ku tuurtay khatara. Nimankaas reer buu wadla maaragtay, wallahi waa ka dambeeyaan, waa la dheerayaan. UKba waxaa loo jeedinayaa ma governmenti ma arki jirteen sheeka le governmenti tii iyada ahayd isku kudhation ma arki jirteen? Waxa waa ree buhooda nacaba u saareen surum yurum ulkundiri birin gisgirin karam terrorism jirim islam krim darwiishim tararam darwiishim tararam ayay taagii nimanka reer buhoodlaha waa cadalay dhigeen darwiishim tararim. Dhulbaanta luuqadaha bilaadanga maxaa la diga siiya? Dhulbaantow inaad ilaah baa idinku dharshay awow yaal nimanka horeeyadii maxaa luuqadaha bilaadanga laidinka siiya? Mid walba intaa qabateen baa beerka kaga istaagteen, ma annagaa labaad kaga siiseen aabeeda wasto. Wallahi ma idin goboleydin. Waxa weeye Urdugan horta luuqadda ninkan Turki sax qaab u akrinaya. Ninkan Turkiga waxoogaa ugu yaraan dhakhtar waa u tagay, ugu yaraan dhakhtar Turkiga qaabku ugu hadlaayo waxaa moodaa Urdugan oo bilaa qureeca, Urdugan oo bilaa qureeca baa u malaysaa qaabku ugu hadlayo. Way cajibsi ya bal ku socon. Haddeer wuxuu ku hadlayaa luuqadda Ingiliishka, luuqadda Ingiliishka u saaranaya. Turki bay taasahayd ta Ingiliishka buu hadlanaya. Ingiliishka Laascaanood ma aragteen? Governmenti supporti Somalilanti anati iyada ma aragteen? Boqorada royal familyga loo waday tanna waxaa loo wadaa international communityga, beesha caalamka waa reer buu hadlay. Bal tana dhegeysta, nimanku cadraya dhigayaan badanaa.
I greet your dear viewers, the international community. I say Darwish UK does not support fights and does not support SNM terrorism. Let it happen UK.
That happen UK don't support Darwish. Darwish macnaha wuxuu taagay daraawiishtu ma taageersan. Baasha soo xisaaran wuxuu taagan yahay Darwiish. Dear viewers, macnaha daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta dunida afeeya ka joogtaan, dowladda UK iyo international caalamka waxaan u sheegaynaa Darwiish doesn't support ayuu taagan yahay. Sheekada tana daraawiishtu ma support ma taagan. Waxaa ka daran nin kaloo isna aan u malaynayo inuu reer Gabiley yahay ayaa isna wuxuu ka jawaabayaa. Ma maqasheen caalamka kale ee caalamkan soke ee dee Laatiinka ku hadlabay dadkan la hadlayeen? Turkiya ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Maraykan ha ahaato, wax iyo Carabta. Ninkan toos wuxuu la hadlayaa Kuuriya. Indha yarti, indha yarti buu toos qaaqina ku istaagtaad malaysaa. Bal yaa niiga hor dhicda ninkan luuqadiis waa tegay, isagoo ictiraaf u dalbanaya ninkan waddanka Jamhuuriyadda la kacsan weeye, waddanka Jamhuuriyadda ya umelna wana duriyadda iyo Jamhuuriyadda isagu dadka laabtooda dhigtay. Xub الحب العاشق الحب الجمهورية يا walba habar xub walba cajuusat الحب maaha, walba habar jecla maahe, waa habar walbaan malaynaya Chineska su ugu hadlaayo. Bal dhegeysta.
Marka aniguna South Korea aanu sheeganaa inay de hub iyo waxna soo ina ictiraafto. 中正中唐刚三刚三个，就让我这个从索马里人长定刚开始，索马里人，东宫给刚当的昂当，索马里人，红红新鲜黄红天光。
Ilaah oday Mareexaano saaxiib baa jirnay wuxuu dhihi jiray ilaah bila gacanta nogi cabaar goortuu joogaba chong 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 Somaliland chong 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 Somaliland Somaliland luqada lagu hadlayo wallaahi bilaahi tallaahi sheehonaad ka sheegi waxaad ka qaadaysaa qufac margii baad ka qaadaysaa, margiyada ku istaagaya kuri adoo qufac dhuusiyaad ka soo baxaysaa meesha. Waxaa moodaa inay qaaqa ku istaagto uu leeyahay oo magaranaysaa dhanxalog baa cunaya oo malaysaa. Sheekada ugu qosolka badan laba waxay tahay mataqaanaa Soomaali kama dhalin mana qoslin, waa been. Niman garaaca baa waxay idhahdeen hadda ka hor mid wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa luuqadda ay Somaliland leedahay, maadaama Somaliland iyo Soomaalida kale laisku dhex qalday oo layidhi mar walba Somaliland la yidhaahdo. Hataa gabadh waxay tiri magacaa la bedelo mar walba oo dee aad Somaliland soo hadal qaado qof wuxuu ku leeyahay ha Soomaaliya waa u sharaxdaa maya 1990 baa waxa weeye dibiyaan lahayn dameeraas jiray waxaraa madaxa beerka iska laagay, waynu kala baxnay, annaguna dhinacaasaan u goonay iyaguna dhinacaas u geen, qaadweyn iyo cabadweyn baana kala yidhahdaa hudhudhudhudhu. Filmaantaas dee waxay qaadanaysaa long time, waanaad history sheegtaa.
Mar walba oo soo hadal qaato ictiraafka, history baa ka horeysa. Marka waxay yidhi waa inaan luuqad cusub iyo magac cusub, magacana bedelnaa, Soomaalida ba ka takhalusnaa. Ya anugu waxaan yidhi Bilanland ha loo bixi, ya Bilanland ha loo bixi. Faysal Cali Waraabaa kolley igu diidi doonee oo isku filan iyo wax lasoo boodi doonee. Waxaa jirta, waxay idhahdeen Muuse Bixi baa wax ku khudbadanaya luuqadda cusub bay idhahdeen. Fideogan goorta aan wallahi maanta 3 saac baa qosli. Fideogan dhegeysta, luuqadda cusub ee Somaliland ee Muuse Bixi ku Hayfaawis, hayfaawis, ictiraaf misl xoolaha qiiqa bogjiq, xoolaha qiiqa, dhagaha qiiqa, maryaha guura, dameeraha goolada qiiqa, diyaaradaha gaagaarka. Ruuxaas luuqad laga dhimayo. Nimanka waxaa sameeyey, qaabka lagu sameeyey haddaba idiin sheegaya. Kolley ab bay sameeyeen, codkiiba xagga dambe kaga yimaadeen, xagga dambe kaga hortageen, isagoo khudbad caadi madaxweyne ujeedinay bayd. Laakiin Soomaalida waa garac sidan iyagaa u galay baasha. Luuqadaha ummadda faraha uga qaada. Imika waxaa lagu wixii luuqad la jeediyey, kuwa ictiraafka dalbanayay iyo kuwa ictiraafka soo horjeeda, mir laga fahmay male, qofna laga fahmay. Hal qof oo la fahmay, Adna Aadan oo Faransiisku haa soo jeediyey kiska faaqsela poqle qsuwaatri mooyaane, oo Faransiisku intaa ka fahmeen mooyaane, qof kaloo la fahmay ma jiro. Baarka ka daaya, kutumashada ka daaya. Idin qolyaha diidayna codkoodii meel ma gaarin, qolyaha doonaya isku gudhation saborti tii iyada iyo sugridim ilirdim bagrisin saxridim. Mid baan ku yidhi maalin dhaweyto, war luuqadda noocaas maxay ahayd? Markaasuu igu yidhi Basiyur meel la dhahdo oo ku jirta. Ninkii wuxuu tirinayay fideoga hore yar weriye wuxuu tirinayay, wuxuu igu yidhi waa gobol laga tahriibo jar ku taalla Turkiga oo meesha laga baxo, meesha kasoo taariibiyay. Markuu la tiri baasha ciyaarta ka daay, beerka xilligimina qulubtan dhise waroma sii ka cabisaa ka goday tantan. Fideogan fideo lamida kul kulmi doono. Peace and love.